Kuwaasoo damcay inay fowdeeyaan xabsiga dhexdiisa.
Barasaabka gobolka Awdal oo goordhaweyta halkani shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo shaqaaqa ah oo subaxnimadii saaka kasoo cusboonaatay xabsiga degmada Baki. Barasaabka ayaa sheegay in hadda xaaladda xabsigaasi ay tahay mid degan. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Maanta bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaa xabsiga dhexe ee degmada Baki gadood ka sameeyey ama rabshado maxaabiistii ku xidhnayd xabsigaas, kuwaasoo damcay inay fowdeeyaan xabsiga dhexdiisa. Sidaa daraaddeed ciidamada ilaalada xabsigu oo waajibaadkoodii ay u igmanaayeen qabanaya qabsanaya ayaa waxay si taxadir leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula tacaaleen dhacdadaas. Hal qof baa maxbuus baa ku dhaawacmay dhacdada oo magaciisa la Maxamuud Cumar Axmed oo 30 jir ah. Dhaawaciisuna aada buu wacan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka weyn. Halkan aan ka tagnay degmadii Baki iyo xabsigiiba waan tagnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintaa waan soo xalinay. Cabatin uun buu ahaa maxaabiista uun had iyo jeer si caamahun ay uga cawdaan oo iska duruufo yaryara. Si wacan baan soo afgaranay arrintaan, waan xalinay 100%. Wax imika dhib oo ka jirtaana ma jirto. Wax walbana dee adduunyadu way ka dhacayaan. Marka intaan doonayna maanta inaan idila wadaagnaa waa intaa. Dhaawaca maxbuuskaasina aada buu u wacan yahay, si wacan baana u kala degan yahay xasbigii. Maxaabiistina mid walba halkii loogu talagalay buu ku jiraa. Wax rabshadoo imika ka dambeeya oo intii dhacday ka jirtaana ma jirto. Xaaladdana waa nabadgelyo.
Cumar Hayne, Horyaal TV, Boorama.